Wax amni la yidhaah oo degmada Diinsoor maanta yaalla, saakadan hadda Al-Shabaabaa la wareegtay haddii la yidhaah, looma diidayo, waayo degmada Diinsoor intaasaa go'doon ku jirtay, intaasaa maarata degmada Diinsoor soo jirtay. Micnaha maanta marxaladda ay marayso degmada Diinsoor iyo Al-Shabaab, de koley maba laga warqabin, isaga horey aqoon uma lahayn gumow galeen, laakiin nin Al-Shabaab ah ayaa la keenay, shaki kuma jiro taas. Hataa Al-Shabaab iyo isagay wada shaqaynayaan maaha, nin Al-Shabaab ah ayaa guddoomiye loogu soo dhigay, waayo amiire ay dhex joogaan hadda. Dowladda iyo Al-Shabaab ma wada shaqayn karaan waay, maya, ma wada shaqayn karaan, dab iyo bensiin waay. Marka taas way iska caddahay. Amniga degmada Diinsoorna meesha ugu hooseysa ayuu marayaa maanta. Wallaahi hadday fadhiistaan kuwa daraawiishta ah, hadday meel fadhiistaan, maca salaam waay. Ciidamadii ay qoran jireen iyo wixii waa laiskala soo gudbay. War hadda hay-adihii ayaaba maaragtay Al-Shabaabtay u shaqaynayaan, ma ohi shacabka ma aha. Waxaasna wax laga fiican yahay waay. Meeshaas meel maamul jira waaye lama dhihi karo xaqiiqda marka loo baxo. Qof aanugeenna ma laha. Marka taas tii amniga waaye, xaggaan ugu gudbayaa. DMO, shaqaalaha DMO la qaadanaya laba qof ayaa loo gadgadooya, qof saddexaadna maaragtay isagaab soo dirsaday. Labada qof oo loo gadgadooyo waxa waaye guddoomiye Tig iyo Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim nin la yidhaaha oo mas-uulka maaragtay hay-addaas ah. Waxaana soo dirsaday wasiirka caafimaadka. Runtii imtixaanaa la qaadayaa iyo dadaa yimid iyo laba gabdhood iyo maarata saddex wiilaa imaadeen iyo waxaas khuraafaad waay. Qawda maqashii waxna ha u qaban waay. Dadka way liisgaraysan yihiin, way qoran yihiin, inta maaragtay loo baahan yahay way qoran yihiin, hataa waardiyaha ugu hooseeya way qoran yihiin. Lacagaa laga wada gurtay dhowr iyo 20,000 oo dollar ayaa gacanta lagu hayaa. Dadka qaar markay lacagta dhiibeen kadib ay ka daba tageen, waxay dhaheen maaragtay aniga maaragtay aan kama bixi kariye, lacagteydii hal ii soo ceshay. Lix qof waay kuwa lacagta loo soo ceshay, lix qof waay. Marka dadka lacagta laga qaatay 36 ilaa 40 ay u dhexeeyaan. Kuwa hadda imtixaan aan qaadayna ay leeyihiin wax ay soo kordheen, dhuus ay soo kordhinayaan malaha, waayo liiskanoo maaragtay qoran ayaa loo dhiibayaa. Imtixaanka waa la qaaday, warqadaha keena haddii la dhahataa, warqadaha haddii la aruursha hataa wax lagu jeeda malaha. Warqadda tii hore u qorneed oo lacagta laga baxsaday taasaa muhiim ah. Laakiin waxaa la yaab ah oo wax lala yaabo ah, shaqaalahan la qoraayo shaqaale caafimaad waay. War in alif beeta qof ah maanta marka la qoro dhakhtarnimo muxuu ku ogyahay? Aniga hadda aan idila hadlayo, haddii la i qoro aniga lacag haddaan dhiibo la i qoro, maxaan ku ogahay caafimaad? Aniga waxaan ku ogahay ma laha. Dadka badi in alif beeta waay, kuwa hadda soo socdaan oo la qoray waay, in alif beeta waay. Marka deegaankan dadkiisi in la dhammeeyo may ugu tala gashay hay-addan? Nolol uguma talagelin, sababtoo ah dhakhaatiirna ma waayin, way joogaan, way buuxaan. Dadka dugsiga sare caafimaadka ka soo baxeen way dhooban yihiin, laakiin waxay dhaheen annaga lacag ma dhiibayno. Imtixaankana iyaga hadday galaan hataa ma timahooda hadday wax akrinayaan ma baasayaanba, waayo waxoodii way qadinteen. Ninka Axmed Aadan Cali la yidhaah Oo guddoomiye Tig loo yaqaano iyo ninka Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim la yidhaah, waxoodii way qadinteen, horey u qaateen waxoodii, gacantay ku haysa dhowr iyo 20,000 oo dollar way. Dadka maaragtay oo laga iibsaday hataa magacyadoodii, hadduu Alla idmo, baraha bulshada ayaan la soo wadaagaya hadduu Alla idmo. Imtixaanka asagoon la gelin iyo asagoo la galay labadaba, natiijadoon la gaarin, magacyadoodii iyagoo qoran ayaa maaragtay baraha bulshada aad ku arkaysaan hadduu Alla idmo. Laba mid un bay noqonay: dadkaasi lacagta laga gurtay in lacagtooda loo cesho, imtixaanka toos imtixaan sidii lagu arki jiray loo qaado. Ma ahan hay-addan wixii budget ah ugu soo talagashay degmo kale lala aado. Labadaas mid un bay noqonay, mid saddexaad ma jirto. Mid ha isku hurudsiinina. Dadka waxbaad gadgadateen ay leeyihiin inay idin fulayso. War fiiri, Soomaaliya ma dhiibayso dhaqaalahan, meesha laga dhiibayo waa ogna, laakiin ilaayaa halahan waxaan u aamusannahay wax kale ma aha. Ogaada, deegaankeeni waayo degmada cunaqabateen in la saaro, wixii loogu talagalay meel kale loo xawilo ayaan diidannahay. Ma ogiye, daqiiqad naguma qaadanayso, runtaan idiin sheegayaa. Laakiin deegaankeeni waay, hadday wax soo baxaan degmadan ay wax u imaadaan, in degmada dhexdeeda maarata shaqaalihii lagu qoro oo maaragtay dhaqaalihii, hataa qof oo maarata jini ku dhow oo bannaanka ka yimid imtixaanka inuusan u fadhiisanaan rabnaa annaga. Waayo kan jini ku dhowga ah deegaankiisa meel kale waayo, lacagta uu qaadanaya degmada kuma soo noqonaysa. Lacagtiisa waa xawilanaya, reerkiisa u dirsanaya, deegaankiisa u dirsanaya. Marka ha la ogaado kuwa maaragtay ninka oo Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim ninka la yidhaah, ogow, baraha bulshadan xalay waa lasoo wadaagay adig iyo Axmed Aadan, guddoomiye Tig iyo adiga sawiradiini xalay waa lasoo wadaagay. Haddana adaan intaan kuugu sheegoyaaba, waxaa la yidhi shilinkaaga waa lagu dheela, laakiin shaqadaada laguma dheelo. Anay adiga waa sogna, horeyna waa kuula hadlay, hadalkayga dhigahaad ka furaysatay, lacagta keliya kuu muuqata. Laakiin ogow, degmada Diinsoor lacag aad ka qaaday inaad xaraysato jeebkaagii lagama yaabo. Ogow, ku talagal, adiga adaa ku shaqa beelaysaa. Runtaan kuu sheegayaa, Cabdiraxiinkaan la hadlayaa, hay-adda mas-uulka ma ahan guddoomiye Tig. Hay-adda mas-uuliyaddeedii waxaa loo soo dhiibay DMO, adiga waayo qofka loo soo dhiibay. Sida aniga raba u shaqey hadduu ku dhaha, tusfiyaad dhihi kartaa, isfaray, shuqul aan kuleeya malaha. Ani sidan maarata qorshahan saanaan ku socdaa, ani hay-adaan ah, adigana maamulaad tahay, maamulkaaga ku ekow. Marka haddaba waxaan kaaga digayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad, horeyna teleefoonaan kuu soo diray, waad la socotaay oo waad ogtahay inaan kula hadlay. Laba hay-adoodba raadinta teleefoonadoodii dhibaato weynaan kala kulmay. World Banka dadka u shaqaynayeen lacagtoodii oo guddoomiye Tig haysta 2100-ka, nimankaas maaragtay aad iyo aad baan u raadiyey. Runta marka loo baxo, teleefoonadoodii waa ku rafaaday, waa helay, waana la hadlay. Af buuxay igu siiyeen. Marka waxay dhaheen annaga lacagta waa naga soo bax. Burhaan iyo waxaa la kala yidhaahaa maaragtay nimanka magacyadooda waaba ii qornayeene. Abukar iyo Burhaana la kala yidhaahaa iyo Cabdiraxiin adiga ah. Raadinta teleefoonadiinni inta wakti oo aan geliyey ma malayn kartid.
Weliba waa kaaga digay adoo Baydhabo dhex jooga. Waxaan ku dhahay, niyahow, dhegayso, meeshan hay-addan adaa mas-uulka ah, shaqaalahan waa la kala gadanayaa. Amaan xamalo xan luuq amaan ku hadlooya hadda aniga wa rabbulkacba intaan kula hadlayaan ku dhahay, intaasaa i fiirsanaysaa. War shaqaalahan waa la gadgadanayaa, hay-ad baad tahay, war shaqadaada heesaga dheelin, ka joog, ka joog. Dhigahaad ka furaysatay. Digniinaan ku soo siiyey weliba xalay adiga iyo.